Waa tahay, adoo ka mid a shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland, iyadoo aynu beesha caalamka ka hadlay ictiraafkii aynu muddada dheer u soo halgamaynay, maxaad halkan madaxdii qaranka ee kala duwaneed halkan aad salaan u maraysaa marka hore?
Waxaan salaan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland, Mr. Cabdiraxmaan Cumar Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo arrinta aad ka keentay waddanka Talaabiib ee ah cariga Talaabiib. Waxaan leeyahay halkan bashbash iyo barwaaqa ku noolada Somaliland iyo waddanka Talaabiib. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dalkeenna iyo Somalilandba. Madaxweyneyaal badan baa soo maray dalka, madaxweynihii imika ugu nasiibka badnaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waa tahay, muddo dheer baynu ictiraafka u soo halgamaynay, maadaama sanadka cusbaa aynu gallay, shacbweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland iyo dalka dibaddiisaba maxaad halkan iyaga laftigooga aad?
Arrinta dalkeena waa aad baan u hambaliyeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland mar hadday ku guulaysatay maanta ictiraafka. Ilaa iyo 91-kii waan soo taagnay, 33 sano ayaan Hargeysa imika taagnay oon ictiraafkaa lahay. Ictiraafkii maanta mar haddaynu ku guulaysanay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysatay, waxaan leenahay hambaliyo dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba, hambaliyo.
Waa tahay, maamulka Xamar inta badan maxaad halkan afariin aad u marin lahayd?
Maamulka Xamar waxaan leeyahay in dooraynu wadaa aynu isjiijiidanaynay, maanta waxaanu leenahay salaama Allah idinka matiina idin barakeey, annaga tahayda Allah noo barakeeyo.
Waa tahay, aad baad mahadsan.